Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa shacabweynaha maamulka Galmudug qaybahooda kala duwan, hadday shacab ahaan lahaayeen iyo hadday xukuumad ahaan lahaayeen iyo hadday maamul ahaan lahaayeen. Waxaan halkan sidoo kale hambalyo uga diraynaa shacabka deegaanka waqooyiga Galgaduud, magaalooyinka Balanballe, Cabudwaaq, Dhabad, Galinsoor. Waxaan leenahay aad baad u nasiib badan tihiin maanta. Waxaad nasiib u yeelateen rugcadaad siyaasadeed, waxaad nasiib u yeelateen aqoon-yahan waxgarad lexjeclo dalka uga jirto, shaqo badan kasoo qabtay, aqoonta iyo dib u dhiska iyo nabadeynta deegaanka qayb mugla ka qaatay. Waa kuma kaas? Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, aqoon-yahan waayo arag Cabdiwaayeel. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaalidu waxay tirahdaa: "Hunnu hadal ma ahan, himbiriirsana oohin maaha." Waxaa dalkeenna dib u dhigay, waxaa dalkeenna maanta 30 sano dagaalka geliyey, waxaa dalkeenna baabi'iyey, waxaa dowlad la-aan ina dhigay waa kuraasta yaa ku habboon lama dhahee, reer hebel baa leh. Markaasay reer hebel waxaana aqoon lahayn, garasho lahayn, aqoon u lahayn, khibrad u lahayn shaqaduu qabanayo ayaa xildhibaan laga dhigaya, ayaa wasiir laga dhigaya. Hadhowna wixii meesheedii iskugu tegaysaa. Waxaan leenahay shacbiga Galmudug, ka xorooba si aad u heshaan dowladnimo, si aad u heshaan nabad, si aad u heshaan barwaaqo, wanaag. Taageera wasiirkiina. Kuwa luuqyada iyo jiirooyinka ka hadlaya waxaan leenahay Galmudug maanta waxay u baahan tahay dadka iyo dadka iyo dalka iyo deegaanka nin isku wadi karo, dowladda dhexa ku xiri karo, xaquuqda deegaankii ka maqanna u keeni karo. Meesha qubaraa iskugu timid, reer walbaba ninkii ninkarmeedkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo ninkii wax tuhmayeen bay iska soo hormariyeen. Annaguna waxaan leenahay Cabdiwaayeel baan iska soo hormarnay. Cabdiwaayeel baa musharax mataqaanaa ummaddaa mas-uul u ah, asaa hogaaminayo. Markaan dadka isku xoorinay, isku qiimeynay, dhalinyaray u bateen. Macalin madaxweyne ku-xigeenka dhalinyaro aan khibrad u lahayn maamulka iyo maaraynta ayay u bateen. Marka waxaan leenahay bagaad u dooratay Qorqorow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana halkaa ku cad in shacbiga Galmudug iyo dadka Galmudug iyo madaxweynahooda iyo dowladooda ay diyaar u yihiin inay dowlad dhistaan oo nidaam dhistaan. Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo. Kuwa luuqyada ka qaylinaya waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay qof wax qaban karaan u baahannahay, reer hebel uma baahnin, qabiilna uma baahnin, qabiilka ka baxoon leenahay, qarannimo qaata. Galmudug waxaan rabnaa dib u heshiisiin mid ka sameeyo, deegaanadooda dadka ku celiyo, Soomaali isu keeno, wanaag iyo horumar ka shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.